Waryahana magaalada Boorame ayaa warbixin inooga diyaariyey saameynta qabowga uu ku reebay caruurta darbijiifka ah ee ku nool magaalada Boorame, siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Iyadoo aynu ku jirno wakhtiyada ugu qabow xilli sanadeedka ayaa gobolkani Awdal waxa uu ka mid yahay goobaha sida aadka ah looga dareemay dhaxanta ama qabowga kala duwan ee ka jira deegaanada Somaliland. Magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ku taallaa dhul buuraley ah, waxaase xusid mudan in wakhtiga lagu jira uu yahay jiilaal, dhaxantuna waa mid sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba waxaa jira carruur darbijiif ah, islamarkaana da-doodu ay tahay mid aad u yar, waana kuwa ku soo xoogaysanaya suuqa maalinba maalinta ka dambaysa, waxayna la qabatimeen nuugista iyo xamagta oo ah qayb ka mid ah waxa loo yaqaano drugska. Mana haystaan hoy ay kaga hoydaan dhaxantan ama hu ay ka huwadaan dhaxanta xooggan ee sida aadka ah looga dareemay gudaha magaaladani Boorama. Daawada, sidaad muuqaalkani ku arkayso, carruurtani waa kuwo la walaaloobay xawayaanka loo yaqaano ayda, islamarkaana waa kuwo iska dugsada dhaxanta ka jirta magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo hormood u noqon karta in xaalad caafimaad darro la soo wajahdo carruurta darbijiifta ah ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Inta badan markaaad aragto hooyo carruurteeda waxbarasho u diraysa, waxay carruurtaasi kula dardaarantaa inay iska ilaaliyaan carruurta cabta xamagta ee loo yaqaano xamag cabayaasha. Mar aan wax ka weydiiyey nolosha ay ku sugan yihiin carruurtan iyo dareenkooga ku wajahan arrintaasi ayaa waxay iiga warbixiyeen.
Horta marka hore waxaa Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Axmed, Khadar Axmed Ismaaciil.
Magacaaga ku bilo, magacaaga.
Markaa
Maxaa kugu kalifay inaad dee gidaarada seexata, xamagtana cabto?
Xamagta waxaa ina cabo inaan saaxiib nahay baa ibaabiyo, isagoo intuu soo geliyo buu iga baxay. Iska ahaatee saaxiibnimada dee anagu haddaan nahay dee ciyaalkii magaalada, haddaan xeeranahay cid wax habeen weliba dhexaada markaa una taabato dhow dhow gaarka wax weliba waa horta Ilaahay wax fiican la siiya. Odayana dhulka la yidhahda aroortii marka salaada saac markaa soo kacno ayaa dabka nagu yar deedeeriya. Dabka wax ku shaan ku dardarsanaa inaa xaafadda waa fahmi waaye.
Kalifay aniga baalishka markaan soo shaqeeyo xaafadeeda lacagta u geeyo, maalmaalintan lacagta waayo waa lay dilaa. Markii dambe ku yaraan saaxiibanoo xamagta cabo maan isbarano, lacagtiiga booboobi jiray, waan isbarano, saan isku baranayna baan waan waanin jiray, waanidisaan waaninay. Maantana kaade xamagtii saan daba socdeen baa xamagtii barto, maantana isagii baa weynaado waaninayba.
Dibadda ilaan socnaa iminka cawda miiskaasaan dhiganaa, eydood la fadhiisataa, maxeeday waynaan la seexataa habeenkii, waan iska celin karnaanahay, wax dad noo gargaaranaan laanahay, yani hooyadiina way nooshahay.
Dadka nagu daawanaya waxaan ka codsanaya inay waxna siiyaan.
Noo qabtaano.
Inay wax noo qabtaan.
Xageed waxaad cuntaan?
Afrika, Afrika, Afrika ubadkeeda haloo gurmado. Afrika afarteeda dhinac waxaa ka baxaya
Si kastaba ahaatee, carruurta darbijiifta ah ee ku dhaqan magaaladani Boorama ayaa cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaaladani Boorama.